Tartan suugaaneed ay ku tartamayaan qaar ka mid a ardayda dugsiyada sare ee magaalada Burco oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga xoojinta nabadda degmadu, kana qaybgelayaan ardayda shan dugsi oo kala Sheekh Ibraahim, Sheekh Bashiir, 15 May, Jamaal Cabdinaasir iyo Ismaat, ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabad loo sameeyey tartan suugaaneedkan ayaa waxaa hadal kooban ka jeediyey Jamaal Maxamed Warsame oo ah guddoomiyaha guddiga xoojinta nabadda degmada, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaa caawa aynu soo gaarnay habeenkii habeen habeenada ka mid a lagu tartamayo, la tartansiinayo iskuullada. Caawa habeenkii suugaanta. Waxay xigi doontaa haddii Alla ka dhigo kubadda cagta, kubadda koleyga, baratankii orodka ahaa iyo wixii la mid ah. Waynu soo dhaweynaynaa. Maaha tii ugu dambeysay runtii noqon mayso, runtii waa tii ugu horreysay. Waynu wadi doonaa barnaamijyada ku saabsan nabadgelyada iyo isdhexgalka iyo in aqoon dadku ku kala horeeyo.
Waxaa kale oo munaasabadaasi ka hadlay Jiif Caaqil Baashi, xogayaha gobolka, Abwaan Hurre, waxgarad iyo xubno kale, kuwaas oo dhammaantood soo dhoweeyay tallaabadan, kuna tilmaamay mid lagu dhiirigelinayo ardayda, korna loogu qaadayo horumarinta suugaanta iyo dhaqanka. Sidoo kale ardayda ka socotay shantan dugsi ayaa halkaasi kusoo bandhigay suugaantii ay ugu talagaleen inay kaga qayb galaan tartankan. Tartan suugaaneedkan oo noqonaya markii u horeysay ee lagu qabtay magaalada Burco ayaa waxaa maalgelinaysa hay'adda DDG. Geesta kale, marxuum Maxamed Jibriil Yuusuf oo ka mid ah saraakiishii sare ee ciidanka qaranka Somaliland ee aagga 12aad oo ku geeriyooday magaalada Burco ayaa maanta si weyn loogu aasay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Aaskan oo ay kasoo qayb galeen saraakiisha ciidanka qaranka, maamulka gobolka iyo dadweyne aada u badan ayaa waxaa halkaasi ka hadlay abaandulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka, Kornay Deeq. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey taariikh nololeedkii marxuumka, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maanta waxaan ku aasaynaa mas-uul Maxamed Jibriil Yuusuf oo ka tirsan ciidamada qaranka qaybta 12aad. Muddo 3 cashaa ayuu xanuunsanayey, dabeedna wakhtigiiba u yimi. Markaynu xag backgroundkiisa ka warranno, wuxuu ahaa halgamaageyba, halgamayaashii hore ayuu ku jiray. Wuxuu dee ciidanka ayuu ka tirsanaa, xubinta saadka ee ciidanka maaragtay kamid ayuu ka mid ahaa qaybta 12aad. Nin dee shaqo wanaagsan buu ahaa, nin bulshaya buu ahaa, nin aad iyo aad u wanaagsan oo shaqaysa qabsada buu ahaa.
Xogayaha maamulka, xogayaha gobolka Maxamed Faarax iyo xubno kale oo ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka ayaa iyaguna ku tilmaamay marxuumka inuu ka mid ahaa ciidamadii SNM, islamarkaana ka mid ahaa saraakiishii ugu howlkarsanaa ee ciidanka qaranka ee qaybta 12aad. Waxaana Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaano ka siiyo dhammaanba ummadda reer Somaliland. Kisax Madigaale, Horn Cable TV, Burco.